Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicibweynaha reer Jabuuti dhammaan dal iyo dibadba ayaan salaamayaa. Waxaan ummadda muslimka meel kastoo joogtana waan salaamayaa. Waxaan ummadda reer Jabuuti aan u sheegayaa dal iyo dibadba, intaasoo cishataan ku maqnayna ku aamusnayn. Horta Amra Yuusuf ayaa arrinkaa iniiga soo jawaabtay. Arrinkaas inuu arrin baheed ahaa, arrinka baheedna anu ma jecli inaan sii dhex galo, waayo bahdu iyagu ha iswadwataan. Waxaan anu ka hadlaya xaalka Fu'aad Yuusuf baan ka hadlaya. Fu'aad Yuusuf waa dulmano gabood ku jira weeyaan, waa dulliyaal dhiig iyo cabe. Waxa meesha ku xidhay afar oday oo iskaashato isdhalay ayaa meesha Fu'aad ku haysta. Waar Fu'aad isliintii 2 cisho ka hor, isliintii ilaa maalinka maantaynu taagannahay, Fu'aad cunto afkiisa ma saaran. Xaal caafimaadna wuu dheeryahay, xaal caafimaadna wuu u dheeryahay, cuntona afkiisa ma saarin. Ninkaasi tola muxuu ku noolyahay mise muxuu ku sugan yahay? Anigu albaabka gobood mar kasta waan joogsanaa, cuntada waan dhiibnaa, daaqadda waana lagu soo celiyaa. Caawa u dambaysa xilliga aanu gabad horteedaan ka imiday, waxaan u gaadhay war nin iyo 8-dii habeennimo ayaan gabad horteeda anuu ka imiday. Waxaan idhi, waar odaygaygu nin iyo naagti iyaga isfahmaye, aniyo odaygaygu aan isla kulanno oon meel wada fadhiisano oo intaan ninkayga aan maslixi kara aan maslixe, ha laysii daayo. Waa laygu diiday, albaabkana laygu soo celiyey. Waxa weeyaan dadkan horta dilka Fu'aad Yuusuf ay u diyaar garoobeen, inuu dhintana diyaar bay u yihiin. Waxaan inii sheegayaa arrinka suuqa ku dhex jira ee Fu'aad uu dhintay la leeyahay ayaan iniiga warramaya. Arrinkaasi wuxuu yahay, habeen hore 12-kii habeennimo Fu'aad nin dokteera ayaa lagu dhex geeyay gabadha dhexdeeda 12-kii habeennimo. Ninkaasi Fu'aad wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan irbad kugu mudo oo siirooyo ku siiyo, waayo jidhkaagibaa buka oo daciifay buu ku yidhi. Fu'aad Yuusuf Cali uu ku diiday hadalkaa. Markaas wuxuu ka soo baxay gabood gudaheega. Raggii tolka ayaa inta lala soo hadlay, ilan waxaa la doonaya in irbadii suntahay lagu dhuftee, way u suurtageli weyday, laakiinse uu diiday Fu'aad. Raggii tolka inta lala soo hadlay baa lagu yidhi, waar Fu'aad uu dhintaye, naxashkii iyo gaadhigiiba diyaarsada. Raggii 12-kii maalintii Cagadaalis horteeda ayay gaadhigii iyo la taagnaay naxashkii. Markay saacaddu 12-kii barkii duhurnimo tahay baa annaga nala soo hadleen. Waxay nagu yidhaahdeen, halkaad joogtiin? Waxaan ku odhanay, gabada albaabkeegaan joognaa. Oo yaa la socda? Odayaashii tolka iyo dibiteedii baana la socday. Fu'aad maad aragteen? Haa, waan aragnay. Siduu yahay? Uu fiican yahay? Muu nool yahay? Haa, uu nool yahay. Cidda hadalkaa tidhina waa afarta nina iskaashatay iyo afarta dhuuni qaatooyin iyo afarta tuuga Ilaahay ka go-ay weeyaan waxaa hadalkaa tiri. Waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar baan kuu sheegaya, Fu'aad maanta tii Ilaahay mooyaane taad ku dhigtay horta ku dhiman maayo. Ilaaha qofuraxiinkaana taaban ka weydiisanay. Goortuu Ilaahay u qadaran Fu'aad uu dhimanayaa ee gacantaada haddaad rag badan ku soo laysay, Ilaahay waxaan ka barinay inuuna Fu'aad gacantaada ku hoyin, uu ifka isagoo nool imaado. Ilaahayna waxaan ka baryaa, Ismaaciil Cumar, adiga ayaan inaan saliil duus kugu soo booqdo ayaan ballan Ilaahay kaaga qaadaya. Waxaanan kuu sheegayaa madaxweynaha dalka, waxaan kuu sheegayaa ya inaanan arrinka Fu'aad kaaga hadhayn. Horena waan kuugu sheegay, imikana waan kuu sheegay. Saliilduusna labadeena waan isku soo booqan doonaa. Waxay noqotay shicib weynaha reer Jabuuti ee dibadda joogaan la hadlaya, caalamka dhammaantii reer Jabuuti way joogaan. Waar waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti awoodoodii haddii ay dhawaaqi lahayna qori baa lagu hayaa. Maalin kasta gaadhiyaal qoryihii sitaa la daadinayaa dariiqyada. Waxaa la doonayaa qofkii soo dhaqaaqay soo baxa sidii lagu dhufan lahaa. Waxaan inii sheegayaa dadka dibadda jooga, waxaan u sheegayaa maanta Fu'aad waa walaalkii, iniguna ini saaran yahay arrinkiisu. Meel kasta ay dowladi leedahay albaabka qaraaca oo inaynu dulmiga diidnay tusa, xaqa Fu'aadna kasoo dhawaajiya baan ini leeyahay. Iniga taabay nagu xujaynayaa. Fu'aadna maanta waa dhibane aan wuxuu qabsaday iyo awood midna toona lahayn oo gabood gudaheega lagu haysto, isagoo lix isha qatan. Waar damiirlaawayaashu isagoo lix isha qatan ayay u daawasho tegeen. Damiirlayaasha dhiig iyo cabkii lix isha isagoo qatan bay u daawasho tegeen. Anu hadal inii badin maayo. Shicibka reer Jabuuti dhammaantaa baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Jabuuti dal iyo dibad waan islaamaya. Waa anigoo ah Amar Yuusuf Cali, Liyandoonfaad Yuusuf Cali, beeroodkii qaranka ee xaqirnaa ee ku xidhnaa gabood walaashii anigoo ah.
Caawa halka waxaan iiga sheegayaa, intaa cisho waxaan la aamusnay odayaan ka sugaynaa arrin. Odayadii arrinkooga wuxuu noqdaa nii bandhigay. Wuxuu noqday odayadii arrinkoogii Fuaad Yuusuf tolkaa laga saaro. Kow, ta labaad waxaa la yidhi avocatgaaga ha bedelo. Halkan caawa waxaan ka sheegayaa anigu, tolka hadday naga saarayaan, odayada baxda ee tolka naga saaraya, ciddu Ilahay naga dhaliyaan anagu ummadda reer Jabuutin waan haysanaa iyo Ilaahay baan. Kii maanta Fuaad shaqaa ku tagayey ee adduun ku guranayey ee Fuaad arrinkiisa aasayey, waxaad ogaatiin inuu Fu'aad inaga awood sarreeyo. Hollaad sheegtaye ood ka saartid Fu'aade, Fu'aad daniya dibad baa looga wada hadlaya, adduunweynahoo dhan baa u hadlaya, gaal iyo islaam baa u hadlaya, gaalada cadcadad baa Fu'aad soo hadlaysa oo soo dacwoonaysa. Laakiin waad ku jabteen. Qandaraaskii Fu'aad u dhammaaday oo badadii lii shaqageena way dhammaatay. Niyadiina u sheega odayada laafarta dhuuniraac baan sheegaya ee goora bashadaal ugu qaadanaya boorsooyinka way qaatay ee buufaa ka odhan lahayn xidhatay, way dhammaatay. Sheeka waa faham. Biilka aad dhigateenna waa hawl niita niyadda u sheegay. Kii Fuaad qabiil moodayow ee ka saarayay holla ka saarayow, waan eegnaa ka saartiin in kale. Fuaad qabiilna inuu qaran yahay waan nii sheegay. Waxay noqotay ta avocatgaaga, avocatgaaga ma bedelaynaa anagu, avocat aan bedelaynaa maantiyo berri ma jirto. Anigu saantutusanilay waxaanse iniin sheegayaa, ninkaan 6 cisho cunto cunin ee gabood ku haysatiin, eed gaajo ku xakunteen, eed cadaalad darro ku haysatiin, ee ku dulman gabood dhexdeeda, ee afar nin loo xaqiray, afar nin loo xaqiray, inaana kala hadhayn ogaanteeda lahaa leeyahay ragga waddanka xukumayo. Ina Cumar, waxaan kuu sheegayaa caawa inaana kala hadhayn oo halkaa aad kursiga aad kugu iman doono oon kugu xukumi doono, cadaalad iman doonto. Niyadaada u sheeg baan ku leeyahay. Waxaad soo ogaataa Fu'aad maanta hadduu halkaa uu joogaajadaad ku xakuntay ee xanuunka aad ku haysid uu Fu'aad u dhinto, inaan loo dhimanayo oo rag sarsare u dhiman doonaan. Niyadda u sheegaan leeyahay. Chacun son tour à Dieu pour tous baan leeyahay. Waxaad ogaatiin inaana kala hadhayn. Anigu waxaan ahay gabadhii walaashii Fu'aad ee u heeganayd inaan iska soo saaro godka walaalkay ku jira maanta. Mana seexanayo, mana jiibsanayo intuu Fu'aad godka madow ku jirana. Cadaaladdu way iman, in yar baa hadhay intaan arkaysan. Laakiin waxaad ogaatiin inaad sayladuus iyo gabood inuu ku dambay doontiin ogaadaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicibweynaha reer Jabuuti dhammaan dal iyo dibadba ayaan salaamayaa. Waxaan ummadda muslimka meel kastoo joogtana waan salaamayaa. Waxaan ummadda reer Jabuuti aan u sheegayaa dal iyo dibadba, intaasoo cishataan ku maqnayna ku aamusnayn. Horta Amra Yuusuf ayaa arrinkaa iniiga soo jawaabtay. Arrinkaas inuu arrin baheed ahaa, arrinka baheedna anu ma jecli inaan sii dhex galo, waayo bahdu iyagu ha iswadwataan. Waxaan anu ka hadlaya xaalka Fu'aad Yuusuf baan ka hadlaya. Fu'aad Yuusuf waa dulmano gabood ku jira weeyaan, waa dulliyaal dhiig iyo cabe. Waxa meesha ku xidhay afar oday oo iskaashato isdhalay ayaa meesha Fu'aad ku haysta. Waar Fu'aad isliintii 2 cisho ka hor, isliintii ilaa maalinka maantaynu taagannahay, Fu'aad cunto afkiisa ma saaran. Xaal caafimaadna wuu dheeryahay, xaal caafimaadna wuu u dheeryahay, cuntona afkiisa ma saarin. Ninkaasi tolo muxuu ku noolyahay mise muxuu ku sugan yahay? Anigu albaabka gabood mar kasta waan joogsanaa, cuntada waan dhiibnaa, daaqada waana lagu soo celiyaa. Caawa u dambaysa xilliga aanu gabood horteedaan ka imiday, waxaan u gaadhay war nin iyo 8dii habeennimo ayaan gabood horteeda anuu ka imiday. Waxaan idhi, waar odaygaygu nin iyo naagti iyaga isfahmaye, aniyo odaygaygu aan isla kulanno oon meel wada fadhiisano oo intaan ninkayga aan maslixi kara aan maslixe, ha laysii daayo. Waa laygu diiday, albaabkana laygu soo celiyey. Waxa weeyaan dadkan horta dilka Fu'aad Yuusuf ay u diyaar garoobeen, inuu dhintana diyaar bay u yihiin. Waxaan inii sheegayaa arrinka suuqa ku dhex jira ee Fu'aad uu dhintay la leeyahay ayaan iniiga warramaya. Arrinkaasi wuxuu yahay, habeen hore 12kii habeennimo Fu'aad nin dokteera ayaa lagu dhex geeyay gabada dhexdeeda 12kii habeennimo. Ninkaasi Fu'aad wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan irbad kugu mudo oo siirooyo ku siiyo, waayo jidhkaagiibaa buka oo daciifay," buu ku yidhi. Fu'aad Yuusuf Cali uu ku diiday hadalkaa. Markaas wuxuu ka soo baxay gabood gudaheega. Raggii tolka ayaa inta.
Geli weyday, laakiinse uu diiday Fu'aad. Raggii tolka inta lala soo hadlay baa lagu yidhi: "Waar Fu'aad uu dhintaye, naxashkii iyo gaadhigiiba diyaarsada." Raggii 12-kii maalintii Cagadaalis horteeda ayay gaadhigii iyo la taagnaayeen naxashkii. Markay saacaddu 12-kii barkii duhurnimo tahay baa annaga nala soo hadleen. Waxay nagu yidhaahdeen: "Halkaad joogtiin?" Waxaan ku odhanay: "Gabada albaabkeegaan joognaa." Oo yaa la socda? Odayaashii tolka iyo dibiteedii baana la socday. "Fu'aad maad aragteen?" "Haa, waan aragnay." "Siduu yahay? Uu fiican yahay? Muu nool yahay?" "Haa, uu nool yahay." Cidda hadalkaa tidhina waa afartanina iskaashatay iyo afarta dhuuni qaatooyin iyo afarta tuuga Ilaahay ka go-a weeyaan. Waxaa hadalkaa tiri, waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar baan kuu sheegaya, Fu'aad maanta tii Ilaahay mooyaane taad ku dhigtay horta ku dhiman maayo. Ilaaha qofuraxiinkaana taabaan ka weydiisanay. Goortuu Ilaahay u qadaran Fu'aad uu dhimanayaa ee gacantaada haddaad rag badan kusoo laysay, Ilaahay waxaan ka barinay inuuna Fu'aad gacantaada ku hoyin, uu ifka isagoo nool imaado. Ilaahayna waxaan ka baryaa, Ismaaciil Cumar, adiga ayaan inaan saliilduus kugu soo booqdo ayaan ballan Ilaahay kaaga qaadaya. Waxaanan kuu sheegayaa, madaxweynaha dalka, waxaan kuu sheegayaa ya inaanan arrinka Fu'aad kaaga hadhayn. Horena waan kuugu sheegay, imikana waan kuu sheegay. Saliilduusna labadeena waan isku soo booqan doonaa. Waxay noqotay shicib weynaha reer Jabuuti ee dibadda joogaan la hadlaya. Caalamka dhammaantii reer Jabuuti way joogaan. Waar waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, awoodoodii haddii ay dhawaaqi lahayna qori baa lagu hayaa. Maalin kasta gaadhiyaal qoryihii sitaa la daadinayaa dariiqyada. Waxaa la doonayaa qofkii soo dhaqaaqay soo baxa sidii lagu dhufan lahaa. Waxaan inii sheegayaa dadka dibadda jooga, waxaan u sheegayaa, maanta Fu'aad waa walaalkiin, iniguna ini saaran yahay arrinkiisu. Meel kasta ay dowladi leedahay albaabka qaraaca oo inaynu dulmiga diidnay tusa, xaqa Fu'aadna kasoo dhawaajiya baan ini leeyahay. Iniga taabay nagu xujaynayaa. Fu'aadna maanta waa dhibane aan wuxuu qabsaday iyo awood midna toona lahayn oo gabood gudaheega lagu haysto, isagoo lix isha qatan. Waar damiir laawayaashu isagoo lix isha qatan ayay u daawasho tegeen. Damiirlayaasha dhiig iyo cabkii lix isha isagoo qatan bay u daawasho tegeen. Anu hadal inii badin maayo. Shicibka reer Jabuuti dhammaantaa baynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.